بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى أنا war idin haya. Kaalaya, kaalaya, kaalaya. Maanta balaayo asaa isku ruqmanaysee. Maanta hog iba is daba socday. Soo dhawaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. Malay maqlaa? Halow, ismaqal ma jiraa? Sharafay, maanta waa lagugu dhegan yahay qolka Siciid laba nin. Wallaahi dhalaandheera ahay. Ma Siciid laba nin qolkiis baa laga sheekaysanayaa? Wallaahi gaanjibad baa ahay. Oo Siciid laba nin ayaa lahaa. Muxuu ahaa? Muxuu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Muxuu yahay? Yurubay 99, soo dhawo sister. Laandheeranimo adoo meel iska joogto marka lagu haysto waa saas. Waa laysoo qaban waayey markii anigu waa laysoo qaban waayey, ma fahante? Waa laysoo qaban waayey. Kuwiin Amiisha, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma odayaasha TikTok iga sheekaysanaya? Ma Daahir Calasow? Fiiri, waxaan dhahaa idiin sheega, dhagaysto. Farax, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Hana haddaa aragta Daahir waa aragta, Daahir haddaa aragtin Hana waa aragta. Marka idinka u fiirsada, Daahir haddaa lagu dhagay, Hanana waa lagu dhaganya. U fiirsada Soomaaliyey. Uf, ani waa idiin sheegay, u fiirsada. Hana Rio waa ku salaamay. Hana haddaa lagu dhagay, Daahir waa lagu dhagay. Daahir haddaa lagu dhagay, aniga Daahir haddaa aragteen, Hana Abubakar waa aragteen. Hana Abubakar hadda waxaa ila hadlaya waa Hana oo Daahir ka dhex hadlaya. Daahir haddaa aragteen waa Daahir oo ka dhex hadlaya. Boqoradii Galmudugna adeer soo dhawow. Ma fahanteen? Hadda haniya Daahir la qaban waa oo wax lagu sameyn waa soo taaganahay. Waca Naciima, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sister, soo dhawow. Maxaa haysiin? War anigu I don't play game. War yaa Ilaahay yaqaan, ana I don't play game. Wacalaykum assalaam. Meeqaa lagu caynaya? Ceeb maa lagu waay? Ma aha Faadumo. Alla haadihi bintu Somaaliya walaa akhbaaratu Somaaliya. Maxaa la iska qaadaa? Iga daaya waxaas. Maxaa haysiin? Hoogi babahay. Kaalaya, kaalaya, anaa war idin haye. Horta waxaan rabaa lifekayga inaa iisoo share garaysaa. Nambarkayga waa +46 761543605. Akhbaar baa idin hayaa, anaa war idin hayee. Hooyo Soomaaliyeed, waxaan u baahanahay qof Vancouver joogo. Okay, Vancouver haddaa joogtid, maamada markay timaadaan si fiican aan u baxayaa. Iisoo share gareeya. Sebtember waa ku salaamay. Sebtember soo dhawaawina aabba. Haa, diyaar ma tihiin? Deeqa, wacalaykum salaam. Eliskin soo dhow. Diyaar ma tahay xabiibtii? Diyaara ahay. Soo qabsadeen. Horta wax yar, wax yar, wax yar iisug. Wax baan xalinayaa. Wax yar iisug yaa ina aab. Waxbaan xalinayaa, howlba xalsanayaa, dadkaan salaamayaa. In yar iisug. Maxaa sheegteen baa la yidhi. Nabad ma jirtaa? War gabadhii ma dhashay? War gabadhii Nairobi waa dhehaysa sun baan laqayaa, ma dhashay? Waxaa horta reer waqooyiga waa jeclahay. I love dadka reer waqooyiga. You know why?
Dadka reer waqooyiga waa dad daacad. Haa, waa dhashay, alxamdulilah, wiilay dhashay. Way caafimaad qabtaa mooho, way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Cadnaankayga caashaqa waa ku taaganahay, waa ku taaganahay. Alla, Cadnaanaa jooga. Cadnaan, waa ku salaamay. Cadnaana idaawanaya. Cadnaan, soo dhawow ila hooye. Fiiri wara gabar Galmudugay. Wacalaykum assalaam. Waraa idin hayaa. Shalay soo kama ma i maqashiin? Soora iyo hakoola isoo galo, muhiim inaan qabta ahayd. Ma lay maqlaa? Soo daa ninka, ninkaan soo daayaa. Wiil bay dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow caafimaad iyo cimri dheer u siiye. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allaha kuu siiyo ku dheh. Waraa idiin hayaa. Naagihii anigu shalay soo kama sheekaynaynin buufin. Soo halkaa islaamihii buufimaha cabaysa uguma ducaynaynin. Kuwaaba isoo waco igu dhahay anaa iga hadlaysi. Yaa ilaa khoslo deeqa midaa isoo wacday, wallahi anaa iga hadlaysay, waa ku ogahay. Ingiriiskay deganta, wallaahi oo naag Ingiriiska deganaa isoo wacday, anaa iga hadlaysay. Waxaad doonta aynino ku joognaa. Fiiri, naagihii waxayba taagan yihiinba annaga ayaa muna saas baa tidhaa, anaa iga hadlaysaa, Ingiriiskaa deganaanaa iga hadlaysay. Haddaa idiin soo jeesanaa marka naagaha Ingiriiska jooga oo buufinta caba, guryihiinay ka shidanta. Idinkaas kukay sheegteen, idinkaas kukay soo aadiseen, guryihiinay ka shidanta. Meeshaan Ingiriisaa lahaa isdejiyo. Waxaan rabaa Yasmiintayda caashaqayna adeertay hayaaye aroosadii hana cilaankayga ii saaran yaa Yasmiinay gabar Galmuduga iisug. Waxaan rabaa inaan soo qabto Cadnaana hal mar soo qabana, wiilkan ay ugu dheerayso. Cadnaan in adeer waa ku salaamay. Qadkee ka hadlaysan looma taliyayna aabba soo dhawow. Cadnaan, waa ku salaamay.
Salaamullah, ana salaamullah ii waran.
Waa ku salaamayaa, barnaamij baan wadaa, waa ii dhegaysaa.
Aad iyo aad maya salaantaanu kula dhaafi karin.
Waa kaa filan, maxaan ku dhahaa, waa ku hurin waay maan lahaa Soomaaliga.
Maya, salaantaanu kula dhaafi karin, waa kusii salaamaya.
Haya haya.
Salaamullah.
Inaadir, asalaamu calaykum. Fiiriya naagaha Soomaaliya soo qortay. Waa fiiri naagaha Soomaali badan ii soo qortay. Aniga af Soomaali waa bog horta, moogtihiin. Waxaa af Soomaali intaan laga gaarin. Waxaan rabaa, waxaan idin sheegaa, dhagaysto. Naagaha shiishooy, maxaa lagu dhahaa, ee buufinta caba, walaalayaal, Ilaahay ha inka soo madoobay. Wax kaloona idin dhahay ma laha. Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay ha inka soo madoobeeya. Intaas waa iga tala. Okay, iisoo share livekayga, ma isoo share garayn kartid? Nambarkayga Swedishka igu soo share garay. Looma tala inaa aaba isoo share gareeya. Nambarkii hadda ugu dambeeya oo laga soo wacay livekayga isoo share garay. Ilma adeerayaalow, tol iyo qaraabo haddaad tihiin, livekayga isoo share gareeya. Ilaahay ha inka soo madoobeeya. Waa +46 761 54 36 05. Qamaarkaana waa soo xaday, xijaabkaana waa soo xaday, meela ogaha ka soo xaday. Haa, Ilaahay ii daaya inaa adeertay. Ja, aaway gabadhii? Nambarkeeda maxaa u dambeeya? Waa kanaa.
Gabar Galmudug oo kusoo qabanaya iisu. Haa, soo qabso, waa kusoo share gareeye. Haya, bye. Laba programa wadaa caawa. Waxaan rabaa inaan ka hadla ninka Salmaan la dhahaya ee ummadii zaxka sii oo Daahir Calasow caawa qolkiisa loo wada socdaa. Maamadii hor Soomaalida ma fahansanidiin barnaamijka dhan inaan inkaga dhacaan rabaa. Maamada uu lacagta ka dhacay, Maandeeq waxay soo gelisaa arkaya ninka baasaboorkiisa. Aboo aboo, maba naxaysaa. Unicom, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maandeeq waa caadi maaha. Qofna documentkiisa soo gelinaysaa TikTok, you know it's not good. Nawaale, wacalaykum assalaam. Cabdallah, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatuh. Rio he, good to see you, my love. Soo dhawaaw. Ayaanay, wacalaykum assalaam. Saakay maxaa cusub, sister? Saaka waxaa cusub waa laysoo furay. Ahay, waa laysoo furay. Daahir Calasow waa u socdaa maxkamadiis. Xaawalil wacalaykum alla maayaa joogta aliskira habaryaro kirdha. Alla yaa ilaa qosla ma qosla yaa ku qabay Soomaali waa kuwaas ayaa ku qabay ilay qaba xitaa because waa igu wareerteen. Waxay dhahaa Soomaali horta mogta waxaa la dhahay fulay xaanti, maxaa la dhahaa fulay ama shaati shaati wey. Waa ku salaamay shataawi, magacaaga xitaa ma akhri kara. Fiiri, qosalaa iga keentay, iga iska keen. Fiiri, waxaa ku sheegay, dhegaysto. Soomaalida waxaa ku wareersantihiin hana yaa qabo, hana shaydaan maa qabo, cunugteeda aaway, maxay ka shaqaysaa? Walaalayaal, idinkaa idin weydiiye, fuli xantiisa ma mooga ma hota. Inkii xabiibi, saddexdaas idinka maxaa ka shaqeeyaa? Ma lay qabaa? Alxamdulilah, alshukurla, ilaahay ilmugu isiiyey. Shamhadayso doqon xantiisa ma moogo. Shamhaday, thank you very much, sister. Horta waxaa idin sheegaa, i dhegaysto. Horta in lay qabo su-aashaas idin weydiina, ma lay qabaa? Shabhaade, haddaana may kuu qaadan iisug. Shabhaade, qolkaaga kugu imaadaya, may kuu qaadana may. Alla yaa ila qosla, ha, alla yaa ila qosla. Maxaa ka ognahayaa? Maya, laakiin biya cabaa isuga waa imaada, waa iskeenta. Kaale, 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 sug, follow back kusoo siina. Kaale, soo qabso. Bay waa baxayahay, waa aamusay, waa aamusay. Barnaamijkaana galaya, qof og ma jira, sama jecel.
Salaamu calaykum, Hana.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. See tahay?
Waa fiicanaha, boqoradeena, see taha, habaryar?
Waa fiicana, habaryara, soo dhawaaw. Alla walaahi daacada u qosle, yaa og hee, qof og ma jira. Waa usoo walaahi su-aasha idin weydiinaya, maamadaana wareysanaya, kadib maamo kalaa usoo qabanaya, wiilkeeda usoo helay, then wixii oo dhan aa inkaga sheekeynaya. Su-aasha gadaal baa inka weydiinaya. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg anaa idin sheegay. Maama, soo dhawow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, habaryar macaan.
I think maamada waa taqaaniin, waa maamadii uu ninka Salmaan lacagta ka dhacay. Maama, su-aal baan ku weydiinaya. Buuqaa ku jirtaa, kameerada ma shidan kartaa? Asa maaha.
Haa, waa shidi karaa, haa. Ma ii shidnay hooyo? Ii shid kaamarada. Shid, shid, shid kaamar, qofaan ka xishoona mal waa li dhacay.
Live access need to go live.
Ma ii shidnays miya?
Oh, video ma shidan kartid. You don't have enough.
U sheeg, u sheeg.
Ma shidan kartid, uma furmaysa kameerad waay ma dadkaa ku yar ma fahmin ani jaahil aan ka ahay.
Enough followers.
Dadkaa igu yar, haa, dadkaa igu yar, habar macaan, saas uma isticmaalo.
Meeqaa ka maqan? Sugu xiriisu, meeqaa ka maqan?
Sheeg hooy, weydii hor.
Inta ka maqan hadda ku sheegaa. One second.
1290.
Shisha ku qoran.
Shisha iga aamus waraa.
Okay.
Meeqaa iga dhiman?
Waxaa kaa dhiman. One second ah. 372 qof la wadataa.
Wax yaraa wataa, u sheeg.
370 qof ay wadataa maamada.
May, dhib ma laha, dhib ma laha. Qolka Daahira lagaa follow garayna. Haa, dhib ma laha. Qolka Daahir muhiimadda inay hadasho waaye.
Kuwan Kuwan iyo qolka Daahir kulli hal mar ay ku
Qolka Qolka Daahira caawa laga falo gareynaa, insha Allah.
Haa, dhib ma laha. Markasta kamerada furmaysa. Muhiimadda aan ku weydiinayo waxaa waa horta qolka Daahir oo wada soconaa caawa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Muhiim ah hata inaa follow garayso, maxkamadda laga soo follow garayna, dhib ma laha. Muhiimadda aan kuu sheegaa, way furan kartaa. See u furan kartaa? Ma furan kartee, ma furan kartaa? Lama taliyaan.
Diyaar waa inaan furtaa. Haddaan furi karo waa fiicnaan leed.
Furan karto. Noo sheega sida loo furanayo then.
Noo sheeg sida loo sheegaan soo loo furo.
Because meesha kaamirada waa furay, live access needed.
Lama lama talyaana shutana wacaa. Sug, sug, sug. See u furan kartaa? Ma furan karto.
You can go live. Ma furan kartid, ma furan kartid.
Ma furan karto. Okay, bay soo qortay, ka soco. Waxaan ku weydiiyey, soo dhawaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Xasbi Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Maama, waxaan kuu sheegaa, dadka gadaashaada ka buuqayo, buuqa iska yareeya.
Waa Mustafa, nyamaza.
Haye, haye, haye hooy.
Ama meel cidlama geli kartaa?
Maya, waa iska aamusinaya. Waxaan joogaa suuqaan joogaa, dukaanaan joogaa.
Oh, okay, haye.
Raalli ahaw.
Okay, dhib mala. Dadka dukaanka jooga naga raali noqda ku dheh.
Haye, ay aamusayaa hooy macan, hal mar.
Hooye, waxaan ku weydiiyey, ninkan Salmaan la dhaha, adiga inta isku barateen?
Ninkan Salmaan la dhahaayo waxaa i bartay gabar la yidhaahdo Fartuun oo ayadana lacag laga dhacay oo hadda Maraykanka joogto oo diyaar u ah xataa inay qolkaaga soo qabsato. Gabadhaasaa i bartay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ninka ma Nairobi uu jooga marka lagu baraayo mise wuxuu joogay Canada?
Ninka Canada aan joogaa oo na dhahay, by telephone aana liigu baray.
Haye.
By telephone aa liigu baray. Ani keligay ma aha, dad badan oo lacag ka dhacay. Leynuu noo keenay, wuxuu yidhi leyn.
Shaashada Amaa shaashada waxyariisu, maama, waxyariisu shaashada Mas-uuliyadeeda isdulsaara.
Haye.
Ani ma hadlayo, maamadana wareysanaya. Hay, ii wad.
Ninkan leynuu noo keenay, leynka shaqo waayuu yidhi, 15,000 waaye leynka Canada waaye, shaqaa idiin dalbayaa. Waxaa la hormarinaa 5,000, fiisaha markay kuusoo baxdana 10,000-ka kunaa dhiibaysaa. Saasaa marka leynka oo noogu keena annaga dhan.
Sanadkay ahayd marka adiga lagu baray? Sanadkay ahayd?
Adigoo hal sana iyo bar camalaa kasoo wareegatay.
Adiga lagu baray sanadkay ahayd?
Iga dim hada, hal sana iyo baraa kasoo wareegatay camal.
Haye.
Hadde waa ninka saasoo marka noo qaliifay. Lacagtana wiilkeyga gacanta ka saaray oo markaan heshiinay, wax walba dhamaysanay, aan baasaboorka wiilkeyga u diray, waraaqihii laga rabay, dukumentiga dhanaa u diray, warqadii faraha iyo waxaasoo dhan kulli waa u diray. Wuxuu yidhi waa xareynayaa, lacagta igu wareejiya. Wiilkeyga oo Kanada joogo, Malmal aan wacay, waxaan dhahay, "Malmal hooyo, nin baan heshiinay, nin baan heshiinay hooyo, oo iisoo qaadaya wiilka yarka ah. 5,000-na inaa iga bixi sidaan rabaa. Ninkaas lambarkaas leha siinaysaa. Arrintaas waa ku heshiinay, wax oo regular oo saxna waaye. Lacagta sii hooyo."
Adeer Kamaalo, waa ku salaam, soo dhow. Haye.
Lacagta sii.
Haye.
Malmal telefoon ay isku direen, way ballansaneen, wuu ballansaday. Maadaama uu busy ahaa, waxaa raacay wiil kaloo adeerkiis ah. Waxaa la iskugu tegay meel maqaayad ah. Anigaa la isoo wacay, "Hooyo, ninkaa sheegaysa ninkaan ma yahay?" "Haa, ninkan waa hooyo." "Waa yahay, lacagta ku wareeji hooyo." Sidii lacagta loogu wareejiyey. Ayadoo 10 beri camal laga soo wareegin, waxaa shakiyey Malmal, shakiyaa galay asagii wacay, wuxuu yidhi, "Nin arrinta intee maraysaa?" Markaasuu waxba xoogaa hadal isdhaafuu ku hadlay. Malmal wuxuu ugu ballamiyey, wuxuu dhahay, "Aan is aragno maqaayadii." Haddana la isku arkay. Wuxuu dhahay, "Lacagteydaan kaa rabaa, ii soo celi lacagteyda. Leenkaagana waa ka shakiyey, shaki weynaa iiga jiro.
Lacagtaydaan u baahanahay.
Haye.
Hadda meeshii indha sarcaad iyo waxbaa ka dhacaa umalaynaa. Cumarka isagoo raalli ah, afarti ninba ayagoo raalli ah, ninka wuu diray warqad rejecta beebeen oo na tusay, rejectigaana aa dhacay, lacagtiina way gubatay.
Haba soo dhawow. Haye Kamaalo, thank you kaasi. Haye.
Kabacdina taleefanadii dhan oo naga dansaday, baloogoo na saaray. Gabdhihii dadkii kale waa wacwaceen. Qaar waxaa jirta oo laba laba kun uu u celiyey inteena badanaa, laakiin wuu nagu booday, laakiin dadaa ka caynsaday oo laba laba kun uu celiyey.
Haye.
Ninka arrintaas uu nagu sameeyey, meel walba uu naga baloogay. Haddana waxaan maqalnay inuu magac kala wato. Codkii codkii waaye, leynka leynkii waaye, fiidiyowgiisa adiga hanaa haddana waa kuusoo dirayaa. Arrintaasaa jirto. Nimanka wiilasha celcelis waaye. Hadda meel alla meeshaan isku aragno dagaalaa noo dhexeeya dheen. Aniga hadda waxaaba ka cabsanaaba inuu dagaal meesha ka dhaco, inuu dhiig ka dhaco, sababtoo ah niman raga oo lacagtooda inta la qaato, haddana qol inta lasoo galay la aflagaadeynaa laleeyahay. Ha bariisa aabe, bariisna way siiyeen. Ha doqonnimadooda, nin dhan oo Canada joogo.
Kaashada noo garaaca qaraab.
Habarta iska Habarta iska badaa, waaba reebaadiye, Afrikay joogtaaye.
Haye.
Waxaan la yaabanaa ninka dhan oo Canada isagoo jooga nin ficiisa 5000 ku wareejina. Waa la qosqoslaa, dhaq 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 dhaq, waa la qoslaa. Ha bal maxay yihiin? Bariisaa haddana laga cunay. Ha dacaayad iyo waxaa noo sii dheeraatay lacagteenoo la dhacay, dacaayadaa noo sii dheeraatay. Wiilkeygii dheg la qabta male, meel laga sara male. Wuxuu dhahay ragnimada aniga iyo asagay noo taallaa. Marka aniga hana habaryarey macaaney, caawa qolka Daahir Calisow haddaa igi Daahir Calisow qolkiisa Caawa.
Soo dhawow. Qolka Daahir geynaya wiilka reer waqooyi. Fiiri habar, ani waxaan la yaabanaha kuu sheega, Soomaaliyay, annaga ma indhaha iftiraynaa mise waa waaliba waxaa socota, waali oo aan wax la arkaynin baa socota. Anigaa fahmi la'ahay.
Sax.
Waxaan fahmi la'ahay, aan rabaa inaa ifahansiisaan, Soomaali Maxamedey, usbixiya iga dhace. Waxaan rabaa inaa ifahansiisaan oo aan fahmi la'ahay waa hal wax. Qofaa sawirkiisa soo qaadanayaa, halkaana soo fariisanaa, aniga waa aan leeyahay. Qofka sawirka lahayna wuu imaanayaa, waa wada aamusantihiin marka idin waay.
Habaryare macaaney, waxaan ka baryay xataa qolka oo gabadha Maandeeq, kheyr Allaha siiyo, qolkeeda markay igu ballamisay, waxaan ka baryay aniga ninkaas kaamarada bes ha ii furto. Haddii kaamarada oo ii furto uusan ahayn ninkii Ciise lahaa oo i dhacay, waa nabadgelinaa, apologiesaan dhiibaa. Hadduusan ninkaas ninkii ahayn, codkiisaan aqaanaa, wixiisa dhana aqaanaa, su u hadlaayo, su u sheekeynaa, informationkiisa kulli waa aqaanaa. Kaamarada keliya ii fura. Wuxuu dhahay kaamara ma furan kari. Gabadhi waxay ku doodaysaa wiilkan. Waxaan ku dhahay WhatsApp aan soo wada galno, aniga iyo adiga iyo asaga aan soo galno WhatsApp. WhatsApp kaamarada hala furto. Aniga waa qancayaa inuu ninkaas ahayn ninka i dhacay, inuusan ahayn. Wixii dhan waa caddeynaa, waa sheegayaa. Intiina waa laga la'yahay. Ma fahamtay?
Waa mahadsanta Safiya. Hadal Safiya wuu.
Muudaa baan kasoo bixi waaye. Hanaa waan ku salaamay, waan idin wada salaamay.
Waa kaa qaaday, Safiya.
Naa walaashay, xalay aniga qolkaas waan koray.
Haye.
I pretending I'm bringing my brother. Pretend aanu kore saana madaxa iga taabanay.
Haye. Waad baa jilaysa. Haye.
Haa, riwaayadan jilaay.
Haye.
Waxaan dhihi, walaalo, walaalkii aan rabay inaan keeno Kenya joogahayo, baasaboor wuxuu haystaa. Xataa baasaboorka ma uu sheegin, istakfir. Wuxuu dhahay ama Soomaali ama Kenya ula soo booday haddana. Adi anyway waxaan dhahay in la ii keenaan rabaaye, Kenadee see la igu keena? Ee company aan la shaqeeyaa. Companyga horta Google aa la gala, ogow ya. Companyga waa la Google gareeyey. Markii la Google gareeyey, nambarkii companygii aan helnay. Nambarkii companygii waan wacnay. "There is no one working with us" aa ku qoran. Saas ma dheheen. Okay, companygu sheeganaya ninkan, he's a liar, beenlow waa construction company wa. Okay, abayo ma ee muud gal.
Muud Iigal xabiibtii, habaryada, muud gal. Hal mar muud iigal, sheekaa socotay, muud gal. Muud gabadha kusoo buxuu.
Ma fahantay?
Haye.
Hanai, he think he's smart, ninkan smart isu maleynaa. Ani anyway companygii markuu sheegay waxaan dhihi, okay, companygaasaa maaragtay kugu keenayaa, viisada iyo baxsanaysaa iyo lawyerkii, qofkii waxaa la geenaa safaaradda, hirgirigu galay. Waxaan dhihi, anyway, intee Canada ka joogtaa? Wuu diiday inuu sheego. Mandeeqaa soo boday, xitaa war ka hor a Canada sheegtee, meeshaad degan tahay sheeg.
Haye.
Anyway, aan dhahay meeshaa degan. Markii dambe uu sheegay meeshuu degan yahay. Waxaan dhihi walaalkii aba deganba.
Adiga iyo walaalkaa wada kulmaysiin telephone WhatsApp aan dhahay, aniga, adiga iyo walaalkay oo camera, video camera iska wacinaa. Maya, walaalka aniga igu wareeji, walaalkaan la heshiina ula soo gala si toosa. War walaalkay lacagta ma bixinaan dhahay, lacagta aniga pocketkaygaan ka bixinoyaa, maxaa kaa khaldan? Walaalka miyaadan ku kalsoonin? War arrintaasoo dhan ka baxaan dhahay, video call ready ma u tahay?
Qaraaba shaashada inoo garaaca, haye.
Anaay cododaan hayaa dadkii lahaa hadday ifasaxaanna waan kuu soo diray oo dad waceen. Okay, dadaa taqaanid wace. Waa la wacay ninkan, wixiisa dhan waa tug, kaamero inuu furto ma rabiyo, wejigiisa in la arko. Waxaan dhahay walaalkii aan dhahay, marka adigan ku baraa codkaaga anaa aqaanaan dhahay, video call markaa furtid I can say this, yes, codkan waaye ninkii ila hadlaya. Kabacdi walaalkii lacagta ku wareejinaan dhahay. Waa diiday, wuu diiday. Maandeeqaa kuu soo hartay, xag bay u badan, xaggay u badan tahay. Runtaa laga hadlaa, ani qof aan ka baqay malaha, you know me, no face. Maandeeqeer waxaan gaaray inaan dhaho laba mid waa lagu taagaan dhahay, marka waxbaa khaldan labadiina, waxbaa khaldan ama waa taaganta. Iyada waxay taagan tahay waa reality. Bengi uu leeyahay ma bengiyaa been laga shanaay dhegeysaan dhahay, wadamadooyinkan aan joogno aan ku cocornaan dhahay, bengi inaan furta aan baxaan xiri karaan dhahay within the next day, waxayga inaan la baxaan dhihi karaa, "I don't want this bank," inaan saxiixo aliga kansalayaan dhahay. Second, bangiyaal online aa jirta xataa la furto, soo ma ogid?
Absolutely, xataa furan kara bangi online aniga, haye.
Thank you. Marka adigii ninkii xalay markii dambe waxaan ku gebagabay markaan arkay Maandeeqna inay uu calankiisay wado Soomaaliyay, waxaan dhahay 300 halka iga dhegaysanayo iyo kor kuwa kor joogo, qofkii raba in la dhaco ninka lacaga u dhiibto.
Absolutely. Okay, ani mid baan leeyahay.
Laakiin waxaa ogaataa the company waa la soo ogaaday, waana la wacnay. Companygaa shaquu ku leeyahay ninkan, mana u shaqeeyo companygan. Weliba meel xataa oo markii aan email ooda wadaan fiirinaynay, wuxuu leeyahay there is a people fraud from India, weliba companygeena ku kharaabanayo, okay? Companygaas marka ninkan sawirkiisa haddii la heli lahaa ama meel ku sugan yahay la heli lahaa, waa la gudbin lahaa.
Video waxaa soo gelisay Maandeeq, meesha tag waa soo gelisee.
Maxay soo gelisay?
Video asagoo Soomaalida weydiina, videoga Maandeeq iyo baasaboorka ay soo gelisay ninka soo asaga maaha Soomaaliye.
Hana, anaa WhatsAppkaaga hadda kuusoo geliyey, fiiri. Anaa kuusoo geliyey.
Isaga miya? Isaga miya?
Yes, asaga waa.
Isaga miya?
Yes.
Isaga miya?
Furhana.
Codkiisa miya?
Codkiisa waa hana, haa, fiiri hadda daar daar.
Waa kan, waa kan, suga.
Ninka ma rabo inuu
Bese ninka waa la qaban karaa.
Dhegeysta codkiisa.
The way ani kalsooni darteeda aan jirkeyga ugu jirtay, inagana waa inaa kalsoonida because haddii kalsooni meesha ii jirin wax shaqaynaya malaha.
Waa kaasa.
Isaga waay codkaas, isaga waay, laakiin videogaani ma arkin weli.
Videoga soo saar meesha, hana, soo saar.
May, baasaboorkiisaa saarane, asaga sawirkiisa u baahanahay.
Baasaboorkiisa waa saaran oo isagoo hadlaya oo video call ma ahan miya?
Maya.
Maya.
Ma ogolo.
War ninkan wuu isqarinoyaa.
Waa kaasaaba codkiisa, exactly asaga waaye.
Codka waa isaga.
Baasaboorkana asaga waaye.
Su-aal baa waxaan weydiinaya mar inaad soo gashay. Waxaan idin weydiinayaa, su-aal baa idin weydiinayaa. Maandeeq waxay soo gelisay baasiboor iyo nin wejigiisa, ninka asaga kaas miyaa Soomaaliya mise ma aha?
Waa asaga, abaaye ee hana.
Dadkaas la weydiinaa hooyo.
Maryan Daymanay, haye.
Baasaboorka maa soo saartay sawirka?
Yaa.
Hana, soo saar meesha hal mar.
Wax mood iiga laguma maqlaya. Maxay tiri Safiya?
Baasaboorka sawirkiisa halka soo saar. Ninkan reer Canada xataa hadday arkaan waa la raadina inuu isaga iyo wala soo ogaana.
Ninkan Baasiboorkiisa waa lahay, anigu baasiboor meesha ma soo gelinaaye.
Sawirkiisa ma screenshot ka qaad, only sawirka.
Aan isfahana.
Xagee saarta Maandeeqba?
Aan isfahana. Shay mood eagle hal mar, shay mood eagle, shay hal mar mood eagle. Waa iska soo daba qaylinaysiin. Aniga qof bilow aadan documentkiisa bara bulsho ma geynaya because qof waxaa ahay xadadan, waxyaalada qaar aan ma samayn karo, waa xadadanahay.
Waa oga.
Ma fahanteen? Marka documentkiisa aniga wejigiisa qofka hadduu dulmi galo waa weji sawirkiisa i keen. Anigu baasaboorkiisa ma baahan, baasaboorkiisa Daahir Calas uu shaqo ka qabsanaye.
Hadduu rabo baasaboor dadoo uu soo qaatay naa ninkan sawirkiisa lama hayo wejigiisa.
Waa la hayaa sawirkiisa, wejigiisa wuxuu ku jiraa meesha Maandeeq. Screenshot ka soo qaada qolka Maandeeq.
Maya, sawir dadoo wataa wiil oo waqooyi jooga.
Asi maaha, asi maaha, asi maaha.
Ma fahmin video, fiiri midaa isfahana Maryanay. Maandeeq video ay soo gelisay nin hadlaya asaga ma aha miya? Waryaa Ilaahay.
Oo kaasi laga
No, Maandeeq ayadaba ma taqaanay abaa ninkee.
Meesha Maandeeq si way ka bixisay miya?
Maandeeq wiilka sawirkiisa ma taqaano.
Way ka bixisay miya? Way ka saartay eeda Maandeeq. Okay, waxaan ku weydiiyey asaga ma aha miya?
Isaga maaha hana.
Asi maaha.
Ha, Maryanay, waa ku salaamay.
Waa taa qaada abaa seetaa.
Anay wiilka sawirka iskale inuu qolka soo koray hana may maqle.
Ha.
Qolka Maandeeq inuu soo koray dhahay sawirkan ninkan sawirku wata anaa iskale, dhac waa la tuuray, sheeko maa la wadaa.
No, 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 Maandeeq lama shaqayso. Yaasmiin, beentista dhaaf, Maandeeq lama shaqayso.
Okay Maryanay, su-aal baan ku su'aalaa.
Wixii jiro waa soo bixi doonaa.
Walaalay macaanay, waxaan waa wax criminal ah.
Sax.
Waxaan waa wax very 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 criminal ah.
Sax.
Maandeeq waa walaashan, waa jecelnaha, naga dhibaato kuma qabno. Gabadha la dhahay waxay la cabaadaysa ay la calaacalaysa waxay ahayd walaashay badbaadsanaa.
Sax.
Xalayna qolku waa wada joogna, Daahir Calasow waxay tiraahday waxba aysa badbaadsana, faraha iga qaad. Xikmana way quusatay, way iska tagtay.
Allah taxidma ayada nafteeda qaybta u dambeysa waxay tiri mataqaanaa? Waxay tiri Maandeeq xaaladeeda caadi maa, maskaxdeeda ma fadhida. No, qalad waa taas ya.
Sug hadda, sug, sug, sug. Anaa waxaan kuwa ku dhamaynaya, ii sug. Aniga meeshaan rabe aan ku imaadee. Xalay macaanay, adiga ma samayn lahayd saas, Maryanay? Su-aalaa ku weydiinaa. Ninkaan adiga qolkaaga muusoo fur lahayd?
Maya.
Okay, waxaadan adiga samayn lahayd walaalkaa ma la rabtaa?
Maya, fiiri, ani horta xura ahay maano hano.
Nacam.
Adina xuraataa, Maandeeqna xur waaye.
Nacam, sister.
Horta mid fahma, Maandeeq qof yar ma aha, waa qof weyn, sax? Wixii xun, wixii fiican, wixii sharci, wixii sharciyan waa taqaanaa, sax?
Nacam.
Haddii aad u sheednay oo diiday, waa in la iska dhaafaa dee.
Sax.
Miyaasan ahayn, abaa?
Absolutely, anaga xaq kuma shukri soo dhaw.
Ayadu waxay tiri, Maandeeq waxay dhahday anigu holanaan joodaay tiri, wixii sharci ahayn waa aqaanay tiri, wiilkaanay tiri wax sharci ahayn ma watay tiri, wax shaqo waayay tiri, laanta la iibsanaya ma ahan shaqana Holan ayadaa wada ku tiyaantaba.
Okay, su-aal kale ku weydiinaa marka. Maamaa timaaday oo caddaysay ninka inuu lacag ka dhacay, cadeymihiyaa lahaayaa, wixii dhanaa lahaayaa. Maandeeqni walow qolkeedu uu saaran yahay, miyaysan xaq u lahayn inay tiraahdo walaalow macaanow, lacagtan waa lagugu sheega, qofkan adiga miyaa, maxaa khaldan?
Haa, inay dhahdo waay, haa.
Maandeeq aniga sawirkaan ka helaan kuu sheegayaa. Maandeeq ninka inay difaacaysa aan balala hadli karinba haddaa xaqalaha Soomaaliya isaxa.
Reality, yes.
Boqolaa igu daawanaysiin, hana been baa sheegay, hana run baa sheegay. Ma anigu sawirka ani aan walaashay hadli kara.
Dadka dhan aa u fahmay. Dadkii dhan hoota xalay dhahaay ha jawaabin adi, hanaa su-aal weydiis Maandeeq ha jawaabo wiilta, waata xalay dhahaay waa odeed maano.
Haa.
Maandeeq ayada warbadni.
Wallaahi madaxaadaa kusoo korqolay, ma soo saarteen.
Maya, Maandeeq walaa abaa, Maandeeq qof xun ma aha. Maandeeq I don't know seeqata waa la hadleynaa. Ah, waxaan horta waxay taagan tahay ayada waxaan waaba sax. Ay ana waxaa dhihi lahaa soo arad shibalaa.
Waa la qufulay marka, walaalay macaani, gabadh waa qufulanta, qur'aana saarana.
Wax weynaa khaldan, anaa dhahay xale horteedaan ka dhahay, way qoslays.
Sabab wax criminal ah, tahriibka Yurub lacagaha lagu bixiyo in la istaajiyo, ma ogtiin horta?
Horta maanta waxaan weydiinaya hanay asada wiilkaanaytay haddii oo joodo tanada uu joodo, waxaan soo u dhiiranaan karaa haddii been haddii oo wax qalada uu wato?
Ninkaan anaa
Oo baxarku madelaayo.
Salaada meel ba iska qaban la-aada, meesha iska qaban la, Daahir Calasow waa keena anaa.
Haa, ani saasaa ani aaminsana, sababtoo wiilka martuu hadlayo waa aragtay kalsooniyaa ka muuqato.
Yes.
Ma fahante? Marta laba maadee mid tahay inuu wiilka meesha dhan wadantaas dhanba joodin oo Afrika joodo oo inay waxa sax tahay, labadaas aan ku qiyaasaanay.
Waa fake abay Maryane.
Wallahi dheh.
It's big time dodgy waay. Second thing waxaanu sameynay waa fraud.
Okay, so u dhiiranaada marka abaa.
Yaa bay.
So u dhiiranaan karaa.
Wuu dhiiranaanaya because you don't have isaga si uu egya mataqaanid.
Sawirka ma haysid.
Hadalka xataa maxaa booliska uu keenaa?
Qabiilka Wuu ke no.
Maryane, waxaan ku weydiiyey habar yar Maryan.
Hadal keliya qof laguma keena. Maanta Toronto haddaad tagtaa, booliis u geysa cod, ma cod bay qof kusoo saaraya?
Maryane, habar macaa waxaan ku weydiiyey Maryan.
No.
Maryan Dheeman, habar yar.
Yaa habaryar. Ah.
Adiga fiir, maanta hadday qof timaado ay tiraahdo qofkaana i dhacay, adiga Maryan, maanta weji kale haddaad inta soo samaysatid aan ku dhaho gabadhaan gabadhii i dhacday waaye, waa aqaanaa codkeeda, oon ku dacweeyo, xaq ma wax maadan u lahayn inaa intaa furtid kaamara aad tiraahdo habar i hubso aniga miyaa? Soo xaq uma lihi, habar?
Thank you very much.
Waa sax, saasaan dhihi lahaane.
Aniga waxaan ku dhahay Waxay tiri WhatsAppkiisa wuu buuxsamay.
Haddaa isqarsi ka war habar Maryam.
Aniga nolosheeda ma maqlin WhatsApp buuxsamo. WhatsApp video la iskala hadli karaa, camera la fura karaa. Ani hadda camera WhatsApp haddaa isoo wacdi, camera waa ku furanaa.
Weynaa joogto, waa ku salaamay. Fiiri. Adi waxaasoo dhan aniga
Waxba iskuma oga Maryan habar.
Meesha wax weynaa qaldan, wixii qaldan in la soo saaro waa.
Aniga tuugaa tahay, tuugaa tahay haddii maanta la yidhahdo aniga miyaa aan lee, waa iska qaadaa daboolka.
Fiiri, idinku waxaa ka hadlaysiin.
Aniga waay kana, aniga miyaa aan lee, laakiin haddaa still aan leedahay camera ma furinaay, meeshaan jooga mala iigu imaanayo, wiilashii lacagtii oo ku siiyey oo aa og tahay ilama kulmaayaan. Aniga nimankaas inaa arka ma rabi, qof maamada iisoo dirta ma rabi. Aniguu rabaa still inuu ila dhiil gareeyo oo lacag kale iga qaato ee igu sii guwaabinaya. Waxay leedahay waa lagaa mayraa, waxaasoo dhan waa lagaa dhaqayaa, wiilka waa laguu dhoofinayaa, lacagta anaa la ii dhiibayaa. Aniga shalaa la ii dhacay, see dhiilka liila gala haddana?
Ma xala adi waa saxsaneed, waxaa tiri wax marta wiilka farta laga saaro martasaa dhiibaa tiri. Go-aan fiicanaa qaadatay.
Aniga waa la dhacay shalay, see aan wiilkayga haddana u leeyahay hooy lacag kale khasaaraha dhiib, see u leeyahay ani?
No.
Waxaa liigu soo diraa account. War adiga Salmaan ma tiido horta, amaa tahay, amaa tahay Ciise ii dhacay may soo Salmaan ma tiid? Ha, Salmaan oo aan ku arko lan life isku arag, ani adi life isku aragno. Haddaa Ciise aada ahayn, raalli ahow, anaa ku dhahay.
Adi Ciise ama la hadli jirtay?
Bismillah, saa ula hadli jirta hadda kula hadlaa ka darnaa ula hadli jirta. Daqiiqad daqiiqad.
Isku cod miyaa Horta labadooda adi?
Waa exactly, waa isaga.
Inaa codta soo duubtay waa la isku fiiri lahaa labadooda, labada cod.
Ee codkiisa waaba kana, waxay ku dhex jirtaa video ku dhex jiraabe.
Ma ku dhex jiriyaa?
Ha, anaa kusoo diraa Marina daartid.
Ii soo dir, ii soo dir.
Ninka Marka
Laba cod anaa isku fiirinaa marta, tanna codaan ka hayaa.
isku fiiri Mari, anaa kuusoo diraayo, anaa luuqa kugu soo diraayo.
Ay flood soo dhaa, flow baa soo dhex.
Ay falo soo dheh. Marka Maryane, qofka waxaa la rabaa inuu beri yeelo oo yidhaahdo war aniga ma ihi, aniga waa kan. Laakiin qof masawir islaameed wato aniga hana hadda waxaan usoo raadsaday inay caawa facsharto, ay wiilka keento Daahir Cali soo qolkiisaan ka ballansana.
Waaba soo wadaa wiilku waaba diyaare.
Inay keento Ha, inaa keeno ninkan Daahir hadduu wax nooga qabana wuu nooga qaban karaa hadduusan is indhatiraynin.
May, Daahir wuu qabanaa, garanti wuu qabanaya.
Ate ninka oo adi lacagta ha dhac maa caawa imaanayo?
Maya, maya, ninka lacagta ka dhaca waa Salmaan.
Maya, musawirkoo wato ninka iskale.
Maxaa ka hadlaysa Maryan inaaba?
Yaa.
Ninka gabadha lacagta ka dhaca waa Salmaanka qolka jooga kuleedahay de.
Salmaanka marka wuxuu wataa masawir nin islaameedoo wataa.
Adi tiyaa lacagta ha dhac telefontiisa ma haysaa?
Taleefonka balooga iga saara, laakiin hadda wuxuu is Maandeeq waxay isoo dirtay shalay taleefon oo la yiri waxaa lagala xiriiraa Telegramka. Telegram see qof loogala xiriiraa?
Ma ninkii hore Tii hore teleefon ma haysaa? Ana taa waceen haddaad block saar, anatana ma saarin.
Waa haynaa. Maya, wuu baloogosaa wiilasha xataa wuu taleefon waa la iska bedelaa, lambar waa la bedeshaa.
Ah.
War waa idin salaam, waa idin salaam walaashay.
Gabaraa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan kala sugno.
Waan salaam asxaabi.
Maryan, gabaraa jirta xataa oo Fartuun la dhaho, xataa oo saan isi ka dar loo dhacay, naag gabadha dhan oo noo keentay, xataa caawa diyaari u tahay inay qolka soo qabsato, ay markhaati noqoto sidoo wax nooga dhacay, kulli wax dhan sheegto dadka qof oo ka dhacay. Sambiya qaaraa joogaan, qaar Gaalkacya joogaan, hay wiilal way tahriibeen, Maraykan galeen, kuwo Kanaday galeen, waa la badan yahay, meesha beertaa lagu wada jiraa.
Waxaasoo dhan Daari Cali soo tala furfuri tiraa, tala furfuro.
Daari Calisoo one day ku kala tuuri karaa ninkan, wuu soo qaban karaa meel kastoo joogo. Hay haddana waxaaba sii daran wiilkii Maryane, habar, waxaa sii daran mataqaanaa wiilkii oo sii caynaa, wuxuu leeyahay nin dhanoo weyn oo aqli leh oo Kanada joogo oo lacagtuu shaqaystay nin siinaayo oo qoslaa, beriisaa laga cuna, dhaq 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 dhaq.
Waa mahadsanta, muud ii gala marka, muud ii gal.
Wallahi wiilku wuxuu yidhi meesha ku arko waa kala goynaa.
War horta horta waa idin salaam, horta waa idin salaamay, waa idin salaamay walaalahay.
Waa lagaa qaaday.
Ana waa ku taageera walaashay qiimo badan, asxaabtaas dhan waa salaamay. Inta la dhacay aad aan xumahay, waa la socdaa arrintan, waa dhegeysanayay qolka habeenkii hore uu saas ku dhahayay ee gabadha ii sheegay Maandeeq. Ani waxaan la yaabay, war hal qof oo dhihi waayey gabadhaas Maandeeqa walaashay. Horta waxaa la dhahdo walaalow, wuxuu ku leeyahay ma furan karo wejiga ma furan karo, maxaa yeelay kambani. War kambani kama hadlo hadda, issue kale ka hadlona, kambani u shaqeysa xagga iska dhig. Hadda waxaan ka hadlona issue kale, lacagaas ku leenahay, lacagaan kugu leeyahay, adigu malid sawirkaaga tusi. Iidaa horta inuu xeelsa sawir musaa bixinayo. Okay, waxay dhigi kartaa nakeen Facebookkaaga, isaga Facebookkaaga social media dadan qabin, WhatsApp dadan qabin, Facebookkaaga si waxaas dhan isku duub. Wiilka walaalkay lacagta laga dhacay waxay ahayd inuu yidhahdo okay, kow markuu soo galaa hadday dhihi lahaayeen war niyo annaga haddaba cusubnahe, lacagtan waa haysanaa, 5000 aa sheegayside, intee isku aragnaa, xaggee isku aragnaa?
Leenkaas ba inuu soo galay, inuu intu yimaado wax adaa dhacay inuu dhaho ma heba. Waxay ahayd inuu soo hadlo oo yidhahdo: "Walaalay, maanta qamaasata ninkan nin fiican ma ahaa, maadaan nagu ahaa. Okay, waan rabnaa inta degantaa Toronto, haye, xafiiskaaga intee waa? Meel hebel, British kan." Meesha sheekada meesha ku dhamaanaysa.
Ah, wuxuu yidhi qofka marta hore Maxamedow wuxuu dhahay qofka ani waa la hadlaa uu yidhi, haddii i cajibi weyso ma balaminayuu dhahay.
Waaba tuuga ba lasaga jeedaya meesha Inuu tuug yahay.
War assalaamu calayka. Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa ininka raalli ka ah?
Haa, waa hadli kartaa walaashay.
Haaba macana.
Haa, okay. Anaa iniisha wiilkan horta qolka oo magaceedi ana naftirkayga dadka oo waxaan ahay lambarka ka qaatay. Haddii lambar wax tarayso caadi ahaan ayaa u wacay, telefoonkiisu iga qaban waayo. Kadib duumo wuxuu soo dejiyey telefoonada markuu arkay in oo khadka uu galayo, sababta waa ogtihiin Yurubta qofka jooga hadduu rabo inuu qof waco wuu wici karaa Kanada jooga. Waa wacay, uu iga qaban waayo. Haddana mar kalaan wacay, uu iga qaban waayo. Qolkaan ku arkay, maxaa kugu dhacaan ku dhahay, abow telefoonka waa kusoo wacay, caadi ahaana kusoo wacay, iga qaban weyda, waxa baa ku baahnaa. Wuxuu igu yidhi waa ka guuro, dadkii i wareeriyey, telefoonkii waa ka nasan waaye. Fiiriya, waa ka nasan waaye, telefoonka waa ka wareegtay. Waxaan rabaa uu dhahay wee Facebook maxay WhatsAppka dhan waa xiray, telefoonkana waa xiray, halayga soo raaco muxuu ahaa Telegramka. Telegram markaa qof ka raacaysa intee kala heli kartaa? Waa ciwaan saxa ma aha, waa ogtihiin. Okay, aniga markuu Telegramka dhahay warkiisa dhan waa ka bood. Waxaan ku yidhi warka war oo soconaya ma aha. Maandeeq mise horta wiilka Maandeeq waxaan dareensanahay gabar ninkan inuu madaxa ka qabsaday. Aqoon uma laha, laakiin madaxu ka qabsaday. Hadalkiisa maahan hadal kaloo soconayo maba jiro. Wuxuu isagu u keeno ee qaadane iyada naftirkeedaa dhacan uu 5000 ka qaatay. Wuxuuna dhahaya waxaan macnaha lambar ma ka haysaa? Lambarka ma haayay tiri. Okay, lambar qof aad ka hele aad ka haynin, see lacag ugu dirta? Qofka muhiimadda waxa waa qofka inaad aragto weji ahaan, iskaba dhaafaan ku dhahay inaad telefoonkii kala xiriirto oo qof aad isla hadashiin oo heshiisiin. Waxaan ku yidhi weligeeda jiri jirtaan dhahay, laakiin ninkan mukhalis cad oo tuug inuu yahay wayba caddahayba, sababta indha adeegiisu wuu soo taagan yahay, telefoonadiisa dhan wuu xiray. Wuxuu rabaa meel aan raadlaac lahayn in oo wax lagu kala qaato. Tan kale wuxuu dhahay 5000 aad liisiinaayo waxaan rabaa kulahaa in maaragtay kow 5000 liisoo diro, marka dadka iskugu urura ilaa 10 qof noqotona aan dadka wax u qabto. Okay, telefoon ma haystaa? Maya. Oo see 5000 laguga aaminaa adigoon telefoon lagaa soo waca aan lahayn? Telegram wax qof lagula xiriir ma tahay ilaa lacagaa dhiibe. Marka ninkan tuug cad inuu yahay waa iska cad tahay, sheekadiisu sheeko oo dadban oo duugan waaye.
Maandeeq abay
Marka in la iska qabto muhiim waaye.
Abay kaa dhexgale.
Ninkaasna Taar Cali soo qabanaya xataa lama aha.
Abaan kaa dhexgale, inay horkacayso waxaa ku garanaysaaba war qof kula telefon le ma haysto, video ma furi kari, maxaa rabaa ii sheeg, meel kaloo lagala xiriiri ma lahan, Telegram bas. And she knows Telegramka inuusan ahayn connection oo yahay message waxa lasugu daro, free lasugu daro clean inuu yahay. Marna ay ku leedahay xafiis uu leeyahay, xafiiskiisa tagno walaalkaa iyo ama walaashaa qofka Kanada ku jooga u tag haddaadan aaminaynin isagaa la dilgaranaya, intanagaa la dilgaranaya, telefon bliid be. Telegram ma aha meel lasaga dilgara. Xafiis badaa sheegays waa inuu xafiiskaaga caddi oo clear yahay inta soo dhigta dariskiisa oo tiraahda waxaa oo dhan waa illegal. Anima ka hadlayo dadka hadda oo dhici doono iyo jaahilnimadooda, hadee wax u dhibinaya ninkaas oo la isaga jaayo been sheegayo, laakiin waxaa gubaysa dadkii hore ee Soomaalida oo lacagta uu ka dhacay ay gubaysa iyo weliba naagta sii horkacaysa. Wallahi alcadiim abaa telefonka cusub telefonka
Waa mahadsan tahay.
Laba hana waa ku salaamay.
telefonka Telefonka fiir ukaad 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 ukaad
Ma jiraa qof dhihi karo caddayntii lacagtii laiga dhacay waa tanaa?
Xirsi ku xirsi. Maahir, si waxay u xirsi ha dhamaystay Maxamede.
Abaa marka telefonkiisa daa hayst, telefonkiisa daa hayst, Daar Cali soo la wadaag meel connection at least oo laga wici karo. Kheer Allah ku siiyo, ama ha qabta mise qaban, waa la ogaan karaa qof kale adreeskiisa. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan. Wax xirsi qofaa wuxuu soo qorayaa maqal ma jiraa, waa la wala maqlaa. I think telefoonkaaga dami eshid. En qofka qalbi roon lahaa hadal walaal. Qalbi roon one iska dig marka macaan badanay meelahaas nooga soo sheekay. Faa'iza hadal. Faa'iza, Faa'iza, wow, meelaha kasoo sheekay duca qabtoy adigana. Hay Maahir, hadal.
Waa ku salaam hanay. Habeen dhaweeta ninkan marka qolka gabadhan la keenaya ani waa joogay, dadkii la hadlaana ka mid ahaa oo meesha ku wareystay. Dhibaatadana haysata hanay waxa waaye marka dad meel la keeno, annaga dooda meesha taala ama qofka waxa loo haysta toos ma u abaarno. Waxaa lagu mashquulay oo hal saac waqti lagu dhumiyey. Gabadha live kalena way ku sii daysay.
Sawirka aa wadata adima tihid, sawir been baa soo qaadatay. Maxaa hebel maxaa kaa galay? Qofkan waxbuu dhacaa la dhahay, soo ma ahan? Ilaa hadda kiiskan isbuuc wuu gaaraa u malaynaa. Markan qof dhihi karo, war qofkan wuu i dhacay, warqadahaygii waa kan, meeshan baa lacag ugu diray, qofkaasaa damiinka ahaa, ma jiro.
Waa jira, waa jira, waa joogta, qolkay kula saaran tahay.
Okay, inay keentaa loo baahan yahay. Marka saas camal markay arag ninaa habeenkii la soo saaray, because waxyaabaha qaar hanay waxaa dhacaysa xataa qofkii inuu boontiye ku qaato, dadkii kalena beenaalayaal ay ku noqdaan. Nin baa meesha soo koray, wuxuu dhahay ninkan markaan dhahay damiin ii keen wuu iga diiday. Intee degan tahay markaan dhahay wuu iga diiday. Maqaayad buu igu yimid oo $5,000 ku siiyey. Qurbo waxaa joognaa in badan ahana, qurbo joognaa, dad leen kala gadanaya waa aragnay, dad leen waa u kala gadnay, wax walba waa soo aragnay. See qof kuu diiday arag, see qof kuu diiday hanay, kuu diiday inuu kuu keeno damiin, qof kuu diiday inaa aragto gurigiisa, qof kuu diiday inuu isu kaa caddeeyo, see meel maqaayad intaa ugula kulanto aa $5,000 ugu wareejinaysaa?
Good question.
Ma fahmaysaa? Annaga caqligeena laakiinse maa moogtahay waxyaabaha qaar waxaan rabnaa xataa been marka la sheegayo in been lasoo dhiso.
Anaa kaaga jawaabay. Abu anaa kaaga jawaab taas. Abu, taas anaa kaaga jawaabaya, Abu macan. Meesha waa saaran habeenka taxasuusta.
Okay, ii jawaab walaalkay.
Ha, okay. Meesha horta dadka waa kala duwan yahay, dadka waa kala capacity badan yahay, dadka waa kala naxariis badan yahay. Ninkan wuxuu yidhi hooyaday aa igu qasabtay, hooyaa waxay tirahda walaalow qadkaan in laga hormaro oo iga qarxan diidaa, anaa raalli ku ah. Markaan dhahay dha hooyo ninkan maa nin meel la hubo lacagtan, maya maya, anaa raalli keema geene. Marka ninkan waa nin ka baqi ducada hooyadiis iyo abaarka hooyadiis. Hooya igu qasabtoo dhaa inaan geeyo meeshaas. Hooyadana sheegay
Waa sax, anaa ku qasbay, anaaba taaganoo.
Ha walaalkay, waxaa kuu sheegaa hooyaday arag, waxaa kuu sheegaa Hooyaday
Ah, hooyada ma maqlin habeenkii waxay dhahday walaalow ilaa ilaa geey. Isaga fiiri, isaga wuxuu dhahay meesha tagnaa habeenka daa fadhida anoo maqlay, wuxuu dhahay anoo og inuu ninkaan been sheegayo. Ah, hooyo markaa u sheegay waxay dhahday ducaa ma rabtaa wiilkaygii? Haa, geey. Aniga personally, aniga waxaan deganaa 30 sano qurba, hooyada saas dhahdo 5,000 iyo hooyada qaalisan.
Brother, waxaa kuu sheegaa marka ninkaas hooyadiisaa khiyaantay, hooyadiisaa ma arkin oo hooyadiisaa dhahday.
Maya, maya, hooyadiis ma khiyaano, hooyadiis hooyo Afrika joogto waay.
Hooyadiisaa sugniyo waxaa kuu sheegaya war walaalayaal arag arag waxaa rabnaa moogtahay waxa inaad toos ninka inuu tuug yahay ma difaaco yani arag ninka inuu arag abu waxaa kuu sheegaa.
Waa caytamine yaa caytamine aflagaadeyna bu aflagaadeyna. Hooyada aflagaadeyna, hooyada aflagaadeyna.
Maahir waa saxsan yahay, Maahir waa
Hooyada aflagaadeyna.
Abo isug ani ninkii inuu
saxsan yahay barte.
Maya.
tuug yahay waxaan kuu sheegaa, ninkii inuu tuug yahay ma difaacoy. Laakiin wiilkaas hooyadiisa hogga ku riday, hadday dhahdo lacagtaadi tuur, hooyadiis inuu u qabsado waa inuu ninkaa arag waxaa lagu leeyahay video baa laga duubay isoo hadlaya.
Qolka kale sugo.
Hanay 100 video aan duubaa, qof wax lacagiis inaa meel ku ogtahay.
May.
Anaa 100 video duubay hadda, anaa video idin duubay, kaalay lacagtaaniisi. Waa horta caqliga waxaa la rabaa moogtay qof dadka dad waaweyn baana caqliga qofka bini'aadanka in la ilaaliyaa la rabaa. Ninkaas dadka uu helay baa dad daciifa, hadduu dad helay waay, haddii kalena soo ma ahan. War Soomaali xilligii mataqaana ayaa dulaya soconaya diyaaradda la qaadaya ma ahan maanta. 1996 iyo 1997 ma joogno. Waqtigii dadka masaakiinta inta lasoo wada Jabuuti laga celiyo leen baa qarxaya lahay lama joogo. Ummaddii way soo wada tahriibtay.
Hold on second, hold on second.
Leemanku way taqaanaa.
Brother, waxaa ii weydiisaa marka lacagta loo geynayo video camera iyo meesha lacagta lagu siiyey address ma lahan miya?
Hal mar abaayo. Maya, hal mar. Ha aba shukriya, hal mar arag. Caadi ahaan lacag lama kala hadda habeen dhaweyd hanay waxaa dhacday leen Faransiiska ah in qof la dhahay $9,000 baan kaa siinaya, $9,000. Okay, 9,000-kii dollar waxaa la dhahay waa inaad 3,000 soo hormarisaa. Laymanka Faransiiska ahana waxay joogaan $16,000, waa baari kartaa. Qofkii uu ii soo sheegay waxaa dhahay Talyaaniga dhallinyarada markay joogtay waxbaa laga hormars, waxbay horumarsan jireen. Maxay wax u horumarsan jireen? Because yarka Talyaaniga leenka ka xareynaya waxaa laga yaabaa inuu Switzerland degan yahay ama uu Jarmalka ka dhiiban yahay, wuu baxayaa meeshii buu nooleysata waxa lagu xareynayaa, process badan buu marayaa. Wuxuu dadka ka horumarsan jiray lacagta uu ku noolaanayo intuu Talyaaniga joogo wax ku xareysanayo. Hadhowdii markuu leenka soo baxana intiisa kalea la siin jiray. Qof maanta Faransiis joogo ee guri degan ee dowlad ceer ka qaata ama shaqayso $2,000 see ugu horumarinaya? Maamadii waxaan ku dhahay, maamo, leen intaa ma joogo, leenna intaa ma lagu kala gato. Haddaa labadaadii kun ee doolar horumariso, berrita adoo oynayaan ku arkin. Hanay ninkii baan daba galay, fahmaysaa? Waa nin reer Boorama. Waxaa ogaaday inuu saddex qofood oo kale min $2,000 ka xaraystay.
Yab.
Ma fahmaysaa?
Ayuu soo
Lacagihiina haddaa qaadaysaan, xawaaladaa jiro, dukaanaa jiro. Walaalow, leen ma ii haysaa? Haa, lacagtayda waatan, noo kala dhig. Maahan soo maahan. Haddaad shilinkaaga iska dhiibto, walaal macaan, berri ha soo ooyin. Haddii lacagta iyo xanuun idinku haysane, ilmaha agoonta iyo hooyooyinkaa baahan iyo masaajidada la diraayo ku dhista. Ninkan ummadda lacagta uu ka qaada ayagaa fursad siiyeen. Qof ilaa hadda aanan hanay sawirkiisa la haynin, wejigiisa la aqoonin, meeluu degan yahay la aqoonin, Arag, video baa laga hayaa lagu dhahay. Habeen dhaweeta marka meesha la keeno wuxuu dhahay ma furaayo kaamirad. Ma ku qasbi kartaa?
Hadda inuu ma furaa hadduu yidhi inuu tuug yahay waa kuu caddahay soomaa wax dhacay.
Maxaa hadda ma cadda weli. Maxaan ku ognahay ilaa hadda dhanni waa Maxaan ku ogaan karnaa?
Way caddahay. Way caddahay Inuu wax dhacay, inuu asaga yahana way caddahay.
Shiishii abbaaya, hal mar sug, waxayaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaa, ninkan waxaa la dhahay kaamirada fur, wuxuu yidhi ma furaayo, anina ma ihi. Adi waa og tahay qofkii u dhiibo, waa ogahay, laakiin annaga kale ilaa proof sax aan ka aragno dhanni bay nagu naqane. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu isdhaho dadkan ayagaa qaldan oo haddana uu siiyo. Soo dadkaa lacagta u dhiibaysaan, aniga waxa keliya dhahay waxaa waaye dadkaa lacagta u dhiibaysaan caddeyn saxa ka reeba.
Okay, doctore, doctore, ku dhegeysanaya, doctore. Doctore, doctore, ogaada walaalkay doctore. Doctore, walaalkay waa baasita ku dhegeysanaya koodhe. Inuu waxa caddeynaya kaas inaysan dan ahayn waxa caddeynaya. Hooyada waxay tiri haddaa xasuusta habeenkii waxay dhahday waxaasoo dhan isku soo duub, shanku waa ka sabri karaaye, kitaab dabac miigu maraydaaba een qofka walaalka hadduu gacantaada midig kugu dhow waa laga garbaxaa. Hadduu run sheegayo aniga maxaa miyahay haddii laga qabsado oo lacaga kuu leeyahay oo la dhaaro u kala let me finish.
Maxamedow, Maxamedow, Maxamed.
Okay, but let me finish.
Maya, maya, Maxamed, maya, wax yaraan kuu raacinayaa.
Abdul dhegeysanane horta as dhegeysano.
Maamadii naftirkeedaaba saaran, waa kan way saarantay maamadii naftirkeeda ha hadasho.
Ee as dhegeysano, waa ogahay. Waa ogahay abba hadal jeclida waa ogahay.
Ayadaaba taagan, ha hadasho.
Ee waa ogahay ba hadal jeclida adiga qof hadlayno respect ba please ku baryaa. Waa ogahay inay saaran tahay hooyada. Waa ka warhayaa, laakiin anaa hadlooyo hadalka dhegeyso. Waxaan ku dhahay hooyada walaalkeeda doctorkaan rabaa inaan u jawaabo. Hooyada maayo, hooyada waxay dhahday oo mar walba Maandeeq markii sheekada ay daa tiraahdo Maandeeq aa wareejinaysa, waxay dhahday walaalow kitaab jaamaca igu dhaara bas, aan lacag kaama qaadin lay dheh, aakhira waxay ku helayaan.
Sax haa, aniga miyii kaama qaadin ha yidhaahdo.
Qofka midigta hadduu ku dhego Horta ha u keena baay qofka hadduu macaan gacantaada midig kugu dhego doctorow oo walaalka gacan midig kugu dhego waa laga garbaxay Soomaalida tirahda. Waa maskiin, waa dumar, waa hooyo, waa confuse. Saa sheegaysa adiga hadee tahay waa confuse.
Walaalkeyow, ninka inuu tuug yahay way caddahay.
Ninaa sawirkaynin.
Arag, ninka inuu tuug yahay way caddahay.
Horta let me finish. Horta let me finish abo, let me finish. Qof Adigoo ku dhegeysanayna maanta dhan abo, let me finish. Bontiga imaanaya, waxaa imaanaya conclusion. Hooyo waayo confuse waayo, confuse waayo, waxay ka waraynin qofkaa tahay adiga. Okay, sawirkana kuu saaran shakiga ku jiro adi miya maahan. Okay, ka garbax hooyo miya maxaa ku karsanta wejigaas manaa wallaahi tuma wallaahi wallaahi billahi talaa lacagtada ma arkin kaamana qaadin hooyo. Haye, xagee maxaa dumay? Masar baa dumays waa dee run la sheegayo, xaqiiqada laga hadlaayo brother. Laakiin yaa wax la dhowri haldhin ma damiyaa jiro, shakiyaa jiro. Ani shakiga ma jiro ninkaas inuu wax qalday qaladka lahaato hooyada barabara mala waa hooyo, ma qaldanto hooyo. Hooyo waa Afrika joogtaa, hooyo waa kalkacayl, hooyo iyo beerka balbalaya wiilkeeda Afrika joogay wax u rabtay. Hooyo waa la khiyaanay, hooyo waa laga warbadiyey. Hooyo waaye, waa hooyo, end of the day ma ma dhihi karno why.
War qolka Maandeeq oo haddeer raba, hadduu raba inuu isii dhaco, adi tii hore intaa iska dhaaftid. Haddaaba dhiilka liigelinaayo oo dhahayay liima arkaayo, laakiin waxaan kuusoo dirayaa meelaa lacagta ku dirtid aan ku siinayaa waxaa Telegrama iskala xiriireynaa, anaa wixii hore kaa dhaqaayo, 5,000 aan kaa dhiiba, kadib waa isiine. Saacadan la joogo rabaa inuu isii khaliifo, adi tii horaa ka sheekeynaysa adiga.
Marka ninkaas waxay ahayd Mandeeqa caadi la tirahdo walaalow before intaan ka hadlin wax kale bal ciddan ka soo garbax, sawirkaaga keen, ma rabtid buu ahaa WhatsAppkaaga sii, WhatsApp maya, WhatsAppkaaga sii maya, muuqaalkaaga ma rabtid buu ahaa, ani raac, aniga u kalsoon yihiin.
Sawirkaa keen
Aniga raac.
Ani Maandeeq laftirkeeda waxaan ku dhahay aniga xataa ay aaminin asaga, waxaan ku dhahay isla gala WhatsApp markaa isla geshiin ha kuu fura kaamara, anna waa kuusoo diraa kaan hayo.
Haa, waa maqlay, waa maqlay. Taas Taas hadduu diidaya soomaan haa wiilasheeda lambarkaaga sii, iyaga kumaanaya beri qofkii lacagta siiyeen iyaga yaqaane, iyaga lacagtii qofka siiyeen yaqaano.
Wuu diiday waxa Xataa gabadhaan dalaa ku imaanaysaan dhahay haddaadan ahayn ninkii lacagta iga dhacay oo Ciise ah xaal.
Haye. Haye. Ninkaas walaalkayo doctorow, doctorka walaalkayo ninkaas raalli ninkaas aniga shaki igama saarna.
Abuu, ninkaas arag hadaayadii aan ku dhahay inuu tuug yahay.
Aniga shaki igama saarna.
Waxaan ku sheegaa walaalkayow Maxamedow, ninkaas inuu tuug yahay arag.
Ee waxaa ku soo celisay damiya Shak ma noocada ku soo celisino walaalkayo.
Ninkaas inuu tuug yahay way caddahay. Abuu, arag, ninkaas inuu tuug yahay way caddahay. Ani habeen dhaweysa qolka gabadhaan Maandeeq maa dhehaysin mise aan ku qabtay, saan ula hadlaya ula hadlaya, markaan ka dhameeyey inuu kaamirada furay, lifeka waa la xiray. Micnaha waxaan iska dhigay inaan asaga la jiro. Saan ula hadlaya ula hadlaya ula hadlaya, markuu qaatay waxaan kula hadlayay uu kaamiradii inuu furo uu aqbalay. Waa 500 oo qofood ka badanna daawanaysa. Hana live-ki waa la xiray, live-ki waa la tuuray. So waxbaa qaldan, laakiin dhibaatada jirta waxa waaye ninkan waxaa fursad siinaya dadka lacagta u dhiibooyo ama dadkan wada ordaayo lacagaha dhiibaya. Ninka inuu tuug yahay way cad.
Ditore hadeertaanoo dad luuqa ku ballansanaa hadda ha luuqa lagu ballansanaa oo lacag oo lacag laga qaadanaa.
Okay, warya dhammaantiis mayka hal mar waxaa siinaysiin mayka aan qaybino, mayka aan siina ee cajabaa timaada, cajaba hadal. Ana qofaa meesha ii fadhiya wareysanayaa.
Mahadsantahay Hani, asalaamu calaykum. Waxaan arkaa one week now ee Soomaalida ee tuuganimada iyo musuqmaasuqa iyo xaaraanta Ay Yurub isku wada keenayaan. Hadda waxaa idiin soo baxay tuug aad u fiican oo idi arkay baahidiina iyo in uu sida uu rabo lacagna igala samaynayo. Marka ilmaadeerayaan de xaaraanba waa isku keeni jirtay. Ninka lacagta siiya, maxaad isla waalwaalaysaan? Meel walba kale xunba waa ku bixisaane. Marka aad intaad gadatid baasaboor aad gabar ku keenaysa ninoo qabin, iyo marka aad baasaboor gadatid oo naag ninay qabin ku keenayso, waad ku faraxsan tihiin, shaxshax baa tihiin. Laakiin markii la yidhaahdo kaalaya, shaqa idin geynaya, 2 sanaa shaqaynaysaan, fiisaa nii soo qabanaya, kadibna waxaa idin sameynaya resident aa nii sameynaya. War siiya waxa tuuga dadka intaa dad kale aa siin lahaydeen, siiya inanka. Qofka maskaxdiisa ay yeeshayna in uu intuu baxo oo fiiso qof kale iyo baasaboor soo gatayna, dee shalayba xaaraanta waa dhuuqayseen, haddana la dhuuqa ninka ee wax siiya. Dee iska aamusa, waxba ha qaylqaylinine. Lacagta baa walba xaaraana lagu keenay. Hanayna dhaafkana wareerine. Xalayna waa kuu jeedaye inaad ninka la murmaysay inaad waxaad kula murantid iyo waxaad kula qaylisid ma haysatid.
Cajaba noo bilow lacagtaada xaggaa ka bilow cajaba.
Dadkan lacagtooda wax walba way ku bixiyaan, ha ku bixiyaanee daaya. Soomaali musuq maasuq iyo tuuganimada waa ku
Habar habar
Wuxuu yidhi mataqaanaa ayuutooyin habro ku jiraan.
faraxsan tihiin, waana ku kortaan, waana ku dheragtaan.
Habar, waxaan ku weydiiyey
Waxba ha ku qalqalin, ku maqla.
Wada
Ani waxaan kaa maqla ma jirto shiishii, waxaan kaa maqla ma jirto abaayo. Ee tuug indhacad aad meel lacag igu siisay, yaa lacagta xagee ka keentay lacagtaan sii siinaysa?
Waxaan ku dhahay habar macaan hadalkaan ku weydiinayo Aniga wiilkaygaa shaqaystay, annaga xalaalaan ku shaqaysana, lacag aan dhacnay dad xaaraan quudanaya ma nin annaga. Inaa waxyaabahaas ku hadashidna wax fiican maa, oo weliba qolka aan ku jirno intaad soo qabsatay aad tidhahda xaaraana lacagta lagu keenay.
Xalaal iyo xaaraan waxay kuu tahayba lacagtaada adoo indhaha isku hayo ilmahaaga intaad qasabtay aan ninaad aqoon adaa farta ka saaray.
Xalaalaan ku shaqaysanay, dhididkeena ku shaqaysanay.
Waxaa garatama intaa public soo fariisatidna lacagta anigaa dhiibay, anaa wiil ku qasbay.
Waa
Fiir adig maxaad horseeday marka iminka lacagta xalaalaa ku keentay, maxaad ku horseeday lacagtaada?
Yes, haddaan kula haddaan kula ag fadhiyaaba, haddaan kula fadhiyaa lacagta anaa dhiibay, wiilkaygaana dhiibay, waana la soo fadhiyaa adiga laakiin difaaca aa ku jirtid cadeyso adaa difaaca ku jira cadeyso haddaa ninka la jirtidna sheego.
Lacagtaada adoon ogeynaa farta ka saartay ninka. That is the question in lagu weydiiye ay tahay. Maba taqaanida lacagta u dhiibaysa waxay tahay. Abaayo, waxba ha iswaalwaali, waxbana ha qalqaylin.
Ninka saadkiisaa ku socdaa dheh habar macaan.
Lacagta haddaa xalaal ku keentayna dee Ilaahay meel aakhiro beri kugu siinaya, haddii kalena soo ma aha.
Cajabo Cajabo, is celceli.
Dee walaalo, xaaraan ma ahayn, xalaal ma ahayn.
Is celceli. Cajabo, is celceli.
Adiga xaaraan iyo xalaal wax lagu keena inaad ka hadashid maba xaq uma lihi habar. Aflagaadaa ku wadaa waxaas.
Cajabo muudkaa ka soo bixin.
Anana inaa raalli ka noqoto maaha meel dad lacag dhan ay shaqaysteen online ku gadanayeen inaad tidhahdo xaaraana lagu keeno. Absolutely.
Fiiri fiiri, ani waxaan raalli ka ahay Cajaba iisu cajaba cajaba fiiriya cajabo madaxa kaa garaaca cajaba aamus.
Qaraarin abaayo, waxa aad samaysay lacagtaada adaa cidlo ku bixiyey, wax aadan hubin ood office u tegaynin oo aad sharci u raadinaynin oo dowlad aad u maraynin aan nin dariiq kuu fadhiya lacagtaada farta ka saartay.
Cajaba aamus de, maxaa ku dhacay maanta?
Marka waxba ha qalqaylin, dadkana ha dhibin walaalo.
Cajaba cajaba isku xishooda inaad qolkeena joogtaa.
Maa cajabo maanta maxaa soo liqday? Maxaa khaldan? Maxaa soo liqday cajabo?
Adiga wax soo raadsada male qolkaan ani hana usoo fuulay inaa waxa laiga dhacay u sheega hana usoo fuulay. Adi qol aa leeda cajaba sooma gelin aniga. Please stay attent.
Cajaba ceeb, stop it.
Ceeb waa abaayo, qof dhan la dhacay waaye, sidii lagu dhac ilaa qadaray.
Muna la dhacay waaye wax maqan waaye, aamus. Ilaa wax
Hana iska dhaaf maamadan hana. Maka masaajidka hotel ka soo horjeedo aa lacag saasna looga dhacay anaga, nin Soomaali naga dhacay.
Okay, fiiriya.
Wax kalaa ka hadlaysiin.
Caawa annagoo dhan oo wada qaxayna qolka Daahir Calasow waan tagaynaa kowdhaha.
Wallahi hala tago.
Tahay tuuganimada isku sibood garaysaanaan ku qaldanahay miya? Haniye, adiga qilqaylinaye oo ninka xitaa aad lagu diiday inaad hadashide, maxaa beenta isku sheeg sheegaysaa in maadeerayaan? Ma runtaa diidan mise runtaa ka carartaan?
Maxaan been isku sheegaynaa? Ninka de waa lay diiday qolka anigu maahayn dee.
Mar walba waad qaylisaane. Ninka soo ogaada, soo baara, laakiin nin oo meel iska soo fariisanaya lacag lagu daldalaa aa khaylkhaylinaysaan hadeer toolana.
Dee waa qolka
Ma aniga inkaarahiidna iyo hadalkiina midna iguma dhacaayo, hay cunina.
Waa ogahay. Taasaa ka ogahay cajabo, waa ogahay bes.
Cajaba meel bataxana cajaba
Haye, ma lagu cunayo, haye.
Kuma taale marka maamadan ka leexee, marka danteedii qabsanaysaa iyadaa say wax ku raadsanaysa taqaana maamada, marka ha kusii digana iyada xoolo ka maqan yahay inaadeer.
Fiiriya, anyway, anigu gabar baan wareysanayaa Daahir Calasow qolkiisa caawa badna loo. Asalaamu calaykum kulligin.
Hay. Haye.
Shuf haadihi beyt.
Hay.
Hani waan degaa. Haye, waan degaa.
Saas waaye iyada le reebo, maamada bis reebo.
Maamada xitaa ma reebanaa, qof aan reebanaa mala, qofkaan wareysana bisaa reebanayaa. Waa degi kartiin qaraab.
Haye haye, hana caawe noo tahay insha Allah, waa noo caawe.
Qolka Daahir Calasow biyo noo ah.
Waa noo caawe.
Hay, qolka markasta loo sameyn jiray waryaa ilaahay yaqaan intee la tegi jiray sug.
Bismillah, hana walaahi madaxaaga nadiif waay, maasha Allah.
Waxaase loo sameyn jiray sug. Maya, suga bal maxaa la sameyn jiray?
Laba ka dhig, laba ka dhig.
Laba se loo haa haddaa laba ka dhigay.
Ah, hadduu noqdee. War waa ku salaam hano macaan badane.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Meeshaan aniga ma aqaana moogtahay dad wada hadlaya, aniga kaligeeya soo galo, qofaan wareystaa waa ka baxaa. 10 qof hadda isla hadasha ani ay ma aqaana dhaqankaas, mana kala celcelin karo dadkan anigu. Marka waa raalli lahaanaysiin gabadhina in maxaa lagu dhahaa cajaba meesha ka timaadaan usoo meesha ka socotaan fahmaya. Waa se wallaahi waxay taagan tahay kulligiiba weligiiba xaaraan baa wada cuni jirteen, meesha ka socotid oo kasoo kaba gashataan fahansana cajaba. Gabadhii maamadii kale daa khalad fahatay, raali noqo. Ahey Maryana, waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad shalay igugu hiilisay. Ilaahay ha kugu hiiliyo dhammaanteenba. Gabar Galmudug ee ma joogtaa?
Waan ku maqlaa macan.
Okay, kameerada idiin shidayaa.
Haye, diyaar waay.
Assalaamu calaykum, maama.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, hooyo.
Hooyo, see tahay?
Hooyo, aad baa u fiicana maanta, waa faraxsanahay, Allah ku farxiyo.
Aamiin. Soomaali baa waxay hooyadan waxay ila soo xiriirtay 2 beri ka horo, wiilkeedaa ka maqnaa, wiilkeedan usoo helay.
Maasha
Wiilkaaga meeqaasan uu kaa maqnaay, maama?
2 sano, 2 sanay dhahday ahanoy.
2 sano wiilkaaga kaa maqnaay.
Wuxuu maqan yahay tira 2022-da.
Okay, wiilkaaga markay kuu soo sheegtay, walaashay, maxaa dareentay?
Farxad meelaa isgeeyaa waa wiilkiina waa ooye, wiilkayga ila fadhiyana waa ooye.
Ah, maamo, niyadaada khayr u sheeg. Wiilkaaga waa helay, waa caafimaad qabaa, waana la caawinaya, caawinaadu u baahan yahay.
Caawimaada u baahan yahay.
Magaalada uu joogo?
Vancouver uu joogaa, Canada, Vancouver uu joogaa.
Vancouver uu joogaa.
Vancouver, ha, Canada uu joogaa.
Haye.
Marka Caawinaad yar uu u baahan yahay, waana la caawinayaa.
Hooyo.
Marka la caawiyo kadibna waa Soomaaliya usoo diraynaa, insha Allah wuu ku imaanayaa. Anaa kaa ballan qaaday, aniga Daahir Calisoo kaa ballan qaadayna taas. Daahirna waa kala hadla, diyaar ah u dhahay.
Hadhowna yaa soo celina? Ma soo noqon karo hadhow?
Waa soo noqon karaa, waxaas anagaa kaala shaqaynayn.
Canada.
Aniga Daahira xarag saaka kala hadlaayay.
Haye.
Wiilkii inaan Daahira wacay, wiilkii inaan helaan u sheegay.
Hooyo, waa kuu
Wiilkii waxaan dhahay caawinaada u baahan yahan, wuxuu dhahay wiilka waxa lagu caawinaaye ii sheeg, dadaa u raadinayna, waa la caawinaa. Marka la caawiyay, warqadihiisa sharcigiisa loo soo saaro, Soomaaliya laguu keena adiga.
Baasaboorka yarkaa u haystaa, midka weyn ma haysto.
Kii yaraay buu haystaa, wuu kugu imaan karaa, wuuna kusoo laaban karaa.
Bas hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa doonayaa wiilkaas maaragtay in laygu caawiyaa u doonaya, gabdhaha Soomaaliyeed u sheegaya.
Waa lagu caawinayaa, hooyo. Waa lagu caawinayaa.
Hooyo, waxaan ahay aniga, hooyo, anigu waa indhala ahay, waxuma jeedo, hal ilaa eberka ahay, isagoo inaa ishaas i dhacday. Waxaan ku leeyahay maantay waa qubaystay, waa fiicanahay, madaxaygii xanuunaya waa ii raystay, aad baa u faraxsanay. Ilaahay waxaa ka baryaa saa iga farxisa inaa u farxdo. Ilaahay ha ku caawiyo adiga, hooyo. Aamusta. Waa hadla aniga.
Aamiin, aamiin, hooyo.
Aamusina kula sheekeysanaysaa.
Hooyo macaan.
Waxay samaysanaysaa hor soco.
Hooyo macaan.
Haa hooyo.
Gabdhaha Soomaalidu inay caawisaan rabaa aniga, oo Soomaalida meesha joogto wiilkaas ugu caawiyaan u baahanahay, hooyo.
Waa lagu caawinayaa, aniga iyo Daahira ku caawinayna, Soomaali baa ku caawinaysa. Soomaalida Vancouver degan, Seattle haddaa deganta iyo haddaa Vancouver degantaba, please and please ila soo xiriira. Gabdhahan ka aqaanaa Vancouver degan, nambaradooda waa iga bixi. Gabdho waxaa jira masaajid ku xirnaan jiray oo iisoo duceyn jiray. Gabdhahaasayto haddaad walaalayaalo video YouTube-kaga soo gelinaya, please and please, gabdhihii Vancouver iga soo wici jiray, soo waca. Vancouver haddaad degan tahay, anigaa kuu baahan, ama Seattle haddaad degan tahay, labadaas magaalo qofkii degan Fadlan inaa i caawisid baan rabaa. Qofka aniga aan u baahanahay, maam, wax yar ii sug. Qofka aniga aan u baahanahay waa qof wakti ii haya, ha isku kay soo ceebeynina. Aniga haddaad wakti i gelin kartid, waxaan ka wadaa wiilkaa wakti buu u baahan yahay in la geliyo. Haddaa xooggaaga fii sabiilillah aad ku shaqaysanaysid, lacag kaagama baahno, xoolo kaagama baahno, hanti kaagama baahno. Hooyadaasaa dhashay ilay la-da waxay tiri saan u oyna u oyna u oyna, isha dhan zam waxba kama arka, tan bisaan arkaa. Saaka marka loo sheegay wiilkaaga waa la helay, bannaankay gabsaar la'aan baxday, waa la soo celceliyey. Been ka sheegi maa iyada ay hortaagan. Muudka ka baxa hooyo.
Waa ka baxana.
Waa ku maqlaa hooyo.
Marka dadka Soomaaliyeed aan la hadlaa, wiilkaaga waa soo helay, alxamdulilah, alshukrilah. Wuxuu u baahan yahay caawinaad yaruu u baahan yahay, waa la sharcigiisa loo soo saaraa bis.
Hooyo macaan.
Sharcigiisa in loo soo saara.
Hooyo macaan, waxaa kaa codsanaa sharciga in loo saxo suu hadhow igu soo noqdo. Qur-aanaan saaranaa, waa u dadaa, waa u ducaysanaa, oo markuu fiicnaado aan soo diraya hooyo macaan, insha Allah. Haa.
Okay, aadaa u mahadsan tahay, inoo soo duceey.
Waa kuu soo ducaynaa, dhammaantiin waa idiin ducaynaa, adiga gabadhaan juuju ila habaryaray, waa ku baryaa. Ilaahay waxaa jeceshahay hakus, waa kuu ducaynaa salaada markaa tukado iyo markaa hadhow sunnada tukanayo, ilaa walla waa kuu ducayna, haddana waa kuu ducaynaa. Ilaahay in wax kula qabto, cadowguna kaa qabto, muraadkaagana kuu sahlo hooyo. Ii dadaal, haddana waa kaa rabaa weli dadaal inaa ii dadaasho, weli dadaalka kawma joogo. Haa hooyo macaan.
Hana aabiisna wiilka aabiisna halkaan u fadhiya, asna soo waayeele.
Haa, aabihiis waa joogaa.
Aabiis ma joogaa?
Haa, asoo waayeelo asna joogaa, waa kana.
Haa.
Adeer fadhi, anaa kuu keenaaye.
Salaamu calaykum adeero.
Salaamu calaykum baa lagu dhahaa adeer.
Calaykum asalaam.
Adeero, see tihiin?
Maale waa roonnahay, waa roonnahay, naftiga nagu jirta wax dhibaato male, ninkaasa oo naga maqan maahane.
Adeero, wiilkii waa soo helay kowdhi, adeer macaan.
Haye.
Wiilkii waa soo helay, laakiin waxaan u baahanahay qof i caawiya, waana helayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan ka helayaa qof sharciga iyo waxa u sameeya, halkaanaan ka baafi, waana helayaa. Gabdho waxaa jiro Vancouver iga soo wici jiray, magaalada uu wiilkaaga joogo iga soo wici jiray, gabdhahaasaan baafinayaa, wayna i caawinayaan. Marka ducada igu soo kaalmeeya wiilkaaga waa hadda waa la helay, meeluu jooga waa ogsoonahay, waana lila soo hadashiina insha Allah.
Waayahay maanay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wiilkaas waxaan rabaa mar inaa ila hada siiso.
Ballan waa anaa kula hadashiinaya.
Haa, mina ila hada siiso, dhiiggiisa korkiisa iyo dhiiggiisa adigu wax gabdhuhu ma arkeen.
Yaa.
Waa qofka soo aragtay.
Yaa.
Muxuu dhaha adeer? Muxuu dhaha aaba? Maxaa tiri?
Wuxuu ku dhahay wiilka korkiisa iyo ma la arkay dhogortiisa say u taalo.
Maya, wiilka waa fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, ma fahantay?
Haye.
Waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay, laakiin caawinaaduu u baahan yahay. Jirkiisa caadiyan waayo, laakiin caawinaaduu u baahan yahay.
Haye.
Yaa waan soo gal.
Ku soco hano.
Adeer, wuu fiican yahay wiilkaaga, waa caafimaad qabaa oo maanta isbitaal kuma jiro oo ma xanuunsano oo dhimirka ma la'a, laakiin caawinaaduu u baahan yahay. Inta yaroo Caawinaadka u baahanna Soomaali baan ka tuugaynaa.
Walaal u baahan yahay.
Ilaahay baa Soomaali laga dhaliyey, Ilaahay baa na caawinaya. Ilaahay waxaan ka baryay weligay kama weynin, ma fahantay?
Amiin. Ilaahay wax sana idinla kulmiyo, wax khayr qaba Allaha idinla kulmiyo, Ilaahayna hadin idinla garab galo. Wiilkaas waxaan rabaa sidii sidaa ku soo gudbin kartaan.
Aniga Waa ka go-anay hadal.
Inaan ku soo gudbin anigu idina waa dhacsan tahay, adina waa go-an yahay,
Meela iska
aadna waa u tabar yarahay.
Adeer, Allaha ku caafiya, annagana waa kuu soo ducaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Marka
Adna noo soo duceey. Wiilkaagana waa helay, anigaa helay, waa caafimaad qabaa, caawinaad yaruu u baahan yahay. Caawinaadka yar markii loo soo sameeyo oo loo hagaajiyo, Soomaali weyni maayo. Soomaali wuu Ilaahay iga dhaliyey, weyni maayo qof Soomaali oo Vancouver joogo.
Ilaahay idinla garab galo, Ilaahay caawiyo.
Aamiin adeer macaan, aamiin.
Ilaahay idina garab galo, Ilaahayna ha idin caawiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Wiilkaas Inaad meel ku ogaato, inaad meel ku ogaataa maandhay rabaa.
Ballan waaye, ballan waaye, anaa meel ku ogaanaya.
Haye hano.
Waa iska bixi karti. Maama, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Xaafadayda ma jooga, ayakaa maamada yaa u imaadeen oo gurigooda soo aada baay.
Gurigood inaad joogtid. Maama, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, hooyo.
Aan isku soo duceyna. Wiilkaaga oo kula soo hadashiinayaa. Waa fiican yahay jismiyan, wuu u fiican yahay maskaxiyan, wuu u fiican yahay. Caawinaad yar uu u baahan yahay. Caawinaadkaasna insha Allah biidn illaahi kari ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanayaa, dadka Vancouver degan ama Seattle degan, Canada Vancouver ama Seattle, dadka waxba iskuma jiraan magaalooyinkaas. Marka dadka meeshaas joogo ayaan ka codsanayaa, especially gabdho waxaa jira Vancouver jooga isoo wici jiray. Fadlan andha fadlan isoo waca.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin adeer macaan, aamiin.
Allah soo ducee. Habar yar, aniga i dhegayso.
Haye.
Horta khayr badan Allaha ku siiyo.
Aamiin.
Awlaad badan Allaha ku siiyo.
Aamiin.
Nin baariyo aa ku jecel Allaha ku siiyo, aa ku dhiman, wax kasta kuula diyaar ah.
Aamiin.
Ilaahay baa kuu baryahay, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Wax kasta Allah kuu sahlo, Allah kuu sahlo, Allah kuu soo dhaweeyo.
Aamiin. Aamiin.
Dhulkaa ka duceynaya, samada Allah ka aqbalo, toddobada sama Allah ka aqbalo, hooyo.
Aamiin.
Adeeraa waa duceynaa yiriya ka dhegeys.
Adeerna ducee.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay meel waxaa jeceshahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha ku siiyo waxaa jeceshahay, Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Kowdhe.
Aamiin.
Marka wiilkaas inaad meel ku ogaato aan rabaa. Ilaahay ha ku garab galo meel kasta oo waxa qabata Ilaahay kula qabto.
Aamiin.
Kuu soo ducee Allah.
Waxa qabato Ilaahay kula qabto, xarigaa xirto Ilaahay kula xiro.
Aamiin. Dadka Soomaaliyeedna igugu soo duceeya Ilaahay inuu shartiisa Ilaahay ka qabto Soomaali weyn oo dhan.
Hal midaa ii hartay.
Saa u farxisay, nooga farxisay, Ilaahay ha kaaga farxiyo.
Aamiin.
Habaryar markii soo noqon hayana qarash buu rabaaye.
Saa nooga farxisay, Ilaahay kaaga farxiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkaaga inuu Ilaahay kuu sahlo.
Aamiin.
Wax kula caawina Allah ku siiyo dheh.
Cawinaad aad deg deg ah Ilaahay ku siiyo.
Aamiin.
Wiilkana Allah kula garab garo.
Ilaahayna kula garab galo wiilka. Ilaahay ha kuu sahlo.
Aamiin.
Maandhay gaalisa wiilkaas meel ku ogow, maandhay meel ku ogow, ku duceeye Ilaahay.
Aamiin, insha Allah adeer macaan, insha Allah. Gabaraa jeclahaa jirto oo hadda soo gashay oo Dave la dhaha, igugu soo duceeye. Dhammaan Soomaali oo dhan, Soomaali way dhan noogu soo duceeye.
Aamin. Wax kasta Ilaahay inta joogto oo meesha joogto Soomaaliya wiilkaas xarig ku qabata, Ilaahay xarigooda ha xiro.
Gabadhaas khaasatan muraadkeeda Allah u sahlo, hadday jiran tahay Allah caafiyo.
Ilaah caafiyo, hadday jiranta, hadday caafimaad qabta Allah u siyaadiyo.
wax rabtaa Allah u sahlo.
Aamiin.
Maqrib waaye, caafimaad iyo wax wax khayr badan Allah idin siiyo.
Waa maqrib.
Maqrib ay noo tahay, hooyo.
Aamiin hooyo macaan, aamiin.
Maqrib waaye. Ilaahay ducadaasa ku aqbalo maquul. Ilaahay ducadaas maquulo ka yeel.
Aamiin. Aamiin hooyo macaan, aamiin yaa rabbi.
Hooyo macaan, anigu intaasaa kuugu filana, hooyo macaan.
Waa salaamayaa, waa i kasii baxayaa qadka, aniguna waqti iima harsano, howlaa leeyahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Waayaha maandha, waayaha maandha, adigana adigana.
May, waa iska xira, waa iska xira, waa iska xira, anaa iska xira.
Adigana adiga soo maaha.
Hana mii maqashaa?
Waa ku maqlaa in adeer.
Haye, ani WhatsAppkayga waa tuuray maahano, markaan soo baxayaan tuuray because dadku waa isaa wacayaan.
Bas.
Haye, hadda caafimaad.
Okay, haye.
Cabdullaahi, habar habar, dhammaantiin cafiya caafimaad. Haye abaayo. Habeen
Salaamu calaykum Soomaali weyn, anna waa ka baxay, shaqaa ii taalo.
WhatsAppka markaan sameeyo waa kula soo hadlaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Soo wac in adeer macaan, salaamu calaykum.
Haye. Sharaftayda. Haye, calaykum salaam.
Dadka jooga, haddaa Vancouver joogtid iyo haddaad joogtid Seattle, please and please ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761543605. Gabdhihii shuushu waa soo imaaday saacadda, anigu waan sii bixi lahaa. Maxay usoo socda? Halow hadhow meek ii qaadanaysaa? Hadal 2 daqiiqaa kusi waa da'i lahaa.
Waxaan ku weydiiyey maamadii wiilka aabiis miya odayga?
Haa.
Haa, maamadii odayga way isla joogeen miya?
Haa, maasha Allah. Lifea saaranahay waa kusoo wacaa iisug.
Dhegeyso.
Live saaran.
Dhegeyso, waxaa ku weydiiyey hadda dad meesha oo meesha deganaya marka.
May, haddaan baafinayay.
Haa, inta ka baafi soo korodha intaada bixin de 5 minutes sii dadka.
May, ma siin kara, anaa wacanaya dadaa ha aqaanaa.
Okay, hay hay.
Dadka wacanay ayagaa isoo wacana markay.
Waraahanoy, adiga sheedaamadaa taa walaale, ninkii xalale maa hadda hore ka heshay?
Haa, maasha Allah idheh.
Maasha Allah, ciidankaaga waa badan yahay, daahiraa labeysee.
Waa kuu sheegay Daahir haddaa aragtay, hana waa aragtay, hana haddaa aragtay, Daahir waa aragtay.
Teeda kale waxaa kaala yaabna brograma keene, waxaa waaye horaa usii cararay, waxaas xaq miya? Waxaas xaq ma
Waxaa usii cara waa maalin waa shaqadii bareegaygaa soo galay.
Naag muu qaadanaa waxa dadka inay ka hadlaanay rabaan nafis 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 dhe dadka.
Meegaan u qaadanayna haa. Nafis walaal aa la dhahaa sheekooyinka.
Haa.
Markii dadka caawisid, gabdho badanaa jecel inay hadlaan.
Waa ku salaam.
Waa inaad soo qabataa.
Ani waa sii baxay, maalin kale inoo tahay.
Maya, laakiin hadda iska baxa oo ku fasaxeena howshaada, laakiin marka
Day baa ii soo saartay. Wuu.
Naa waxaa sax ka badanaa.
Joogto waa kaasa.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Haa, maseer. Do you have sister like that?
Aniga meesha kuma u socda ay Dave degan tahay.
Noo imo, noo imo.
Waxaa la iskaga kaa dhagaasaa u joogtid allaheeka Allah noo imo.
Cid kugu dhagaysa, cid ku rabto.